Kooxda Dayax Band ayaa maanta magaalada Gabiley si weyn loogu kala xidhay. Dad aad u fara badan ayaa kasoo qayb galay bandhig faneedkii lagu weyneynayay maalinta 18-ka Mey oo ka dhacay maanta oo ay Jimcaha ahayd gelinkii dambe magaalada Gabiley. Kooxda Dayax Band qaar ka mid ah ayaa sheegay markan haddii Burco ku soo dhoweysay dhagax, in Gabiley ay ku soo dhoweysay xasiid. Walow ay qaab kaftan ahayd, haddana taasi waxay ka dhigan tahay marna kooxdu inaanay ku qancin wejigii ay kala kulmeen mucaashaqiintii reer Togdheer ee soo buuxiyey fagaaraha weyn ee lagu soo bandhigayay bandhig faneedka la mida kamaanta Gabiley ka dhacay, maadaama reer Burco fanaaniinta si dabada u qabteen qaar ka mid ah dhammaadkii showga. Fanaanka Maxamed Maame ayaa sheegay haddii reer Burco hore dhagax ugu dhiibeen, markan reer Gabiley inay xasiid u dhiibi doonaan, taasina ay tahay ilbaxnimo iyo cadaarad. Maanta waxaa ka dhacay magaalada Gabiley isku soo bax weyn oo lagu weyneynayay maalinta qaran ee 18-ka Mey. Kooxda Dayax Band oo uu hogaaminayo guddoomiyaha kooxdaasi Daaha Cabdigaas ayaa magaalada gaadhay, waxaana ku soo dhoweeyey malaayiin mucaashaqiin ah oo jecel qarankooda, kuwaasoo sugayay bandhig faneedka kooxda Dayax Band oo hore u sii shaacisay inay tegi doonto magaaladaas. Si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey keli keli iyo guud ahaanba. Halkaana waxaa ka dhacay isku soo baxyadii ugu weynaa mid ka mid ah oo dad tiradooda aan la qiyaasi karin ayaa madasha soo buuxdhaafiyey, kuwaasoo ku jeeni qaaran calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ahayd bandhig faneed aad u weyn oo lagu xuseeyey maalintan. Madaxda gobolka ayaan iyaguna ka maqnayn, haddii uu noqon lahaa barasaabka gobolka Booq, maayirka cusub ee la doortay iyo qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka. Mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ayaa madasha la joogay. Waxaanay Dayax Band maanta soo bandhigeen waxdaro cajiiba oo aada u waaweyn, kuwaasoo muujinayay markan Dayax Band inay ka mabsuuday soo dhoweynta loo sameeyey. Dhanka kale, mucaashaqiinta iyo taageerayaasha faraha badan ee reer Gabiley, kuwaasoo garab taagan qarankooda, ayaa iyaduna muujinaysay sawir kale oo farxadeed. Waxaanay kooxda Dayax Band maanta kusoo labisatay dharcad oo uu dhexda kaga sawiran yahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, dushana ugu xardhan yahay magacooda Dayax Band. Dad fara badan oo caana ayaa iskugu yimid meesha oo qaarkood xitaa kala soo safreen kooxdan magaalada Hargeysa una sii raacay Gabiley. Gudoomiyaha kooxda Daahagaas ayaa halkaas su-aale lagu weydiiyey saxaafadda mar ay garab joogtay gabadh magaceeda la yidhaahdo Ubax, loona yaqaano Gooshaysaaq. Waxa uu abwaanku kula kaftamay maadaamuu ka soo jeedo deegaan inantu aada ugu kacsanayd baryihii dambe, markan inuu isagu ku jiro dadka laga saarayo magaalada iyo in kale. Si kaftana ayay ugu sheegtay inaanu isagu qayb ka ahayn kuwaas. Dhanka kale, waxa uu sheegay Daaha inaanu ka kaftamin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, Ubax iyo boqolaal kalena ay kala siman yihiin taas. Dhanka kale, waxa uu sheegay maanta in la ruxi doono magaalada Gabiley. Abwaanka ayaa u mahad celiyey shucuubta reer Gabiley oo uu sheegay inay markan si weyn isu soo abaabuleen. Dhanka kale, waxa uu ku tilmaamay gobolkii xadaaradda, kii ilbaxnimada iyo kii jacaylka iyo wanaagga. Dhanka kale, waxa uu sheegay gobolka cagaarani waxyaabo badan oo wanaaga inuu ku suntan yahay. Waxaanuu sheegay heese cusub oo aan weli bacda laga jarin madasha inay kooxdu ka qaadi doonto. Way ka qaaday, walow buuqa iyo sawaxanka meesha ka baxayay uu xitaa ka weynaaday sameecadaha, maadaama oo dadku heesaha la qaadaye waxa meesha laga qaaday heese cusub. Kooxda Dayax Bandna markan waxay muujisay waxdaraa aada u weyn oo muujinaya markan sar u kaca kooxdan iyo doonisteeda ah inay weyneyso maalintan 18 May. Gobolada dalka oo dhan ayay hore uga soo dhigtay qaarkood intii u badnaa magaalooyinka waaweyn ee dalka sida Burco, Hargeysa ayay kooxdu ka soo dhigtay. Kooxdu sidoo kale waxay doonaysay magaalada Berbera, caasimada gobolka Saaxil, in iyadana ku qabato, balse waxa ay sheegtay xaaladda iyo wakhtigu inuu saamixi waayey, gadaal si ay ugu laaban doonto, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha kooxdaas ee Daaha Cabdigaas. Dayax Bandna markan waxay muuqataa waxdaraheeda maxalliga iyo kuweeda mabdiyankaaba inay muujinayso si sare. Waxaa ku xili guddoona magaalada Gabiley magaalada Boorama, caasimada gobolka Awdal. Awdalla siday ka yeeshay Dayax Band iyo Dayax Band siday Awdal ka yeelaan waynu eegi doonaaye. Gabiley lama odhan karo wax la sharaysta ayaa ka dhacay magaaladaas ee si weyn oo habsami iyo qurux badani ku dheehan tahay ayay dadka reer Gabiley iyo Dayax Band iskula jaan qaadeen. Waxaanay ahayd madal si weyn loo soo bilay oo fanaaniintuna si weyn iskugu bileen. Saxaafad fara badan oo iyada lafdigeedu doonaysay xilligaa inay ka faa'iidaysato oo ay warbixino kasoo diyaariso madasha waxaa ka dhacaya ayaa iyaguna gobolada kala duwan ee dalka ka tegey. Maantana Gabiley waxay ahayd magaalada ugu xukan Somaliland.
Maadaamu la iskugu tegay dadkii reer Gabileyna si weyn u soo baxeen. Gabileyna maanta waxay kaalmaha ugu horeeya kala baxday gobolladii waaweynaa oo ay kow ka tahay caasimadda iyo magaalada Burco, oo dadka Gabiley maanta u soo baxay inay Dayax Baan la damaashaadaan waxay ka badnaayeen laba jibaar kuwii uu soo baxay magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer, walow kooxda qaar ka mida ay ka sheegteen barreer Burco inay ku salaameen dhagax. Banaanka Maxamed Maame oo la kaftamayey saaxiibkii Cali Saki ayaa sheegay kooxdooda haddii reer Burco ku soo dhoweeyeen dhagax in markan reer Gabiley ay ku soo dhoweyn doonaan xasiid, taasina ay tahay ilbaxnimo iyo xadaarad reer Gabiley ay huwan yihiin. Dhanka kale waxa uu sheegay in Gabiley uga duwan tahay deegaanada kale iyo meelaha kale, maadaama dadka halkaa jooga ay si weyn ula jaanqaadi karaan suugaanta casriga. Inkastuu deegaan ahaan isaga laftigiisu ka soo jeedo deegaanada galbeedka Somaliland, haddana waxaa la odhan karaa marka la arko dadka soo baxay tiradooda iyo cadadkooda iyo sida aan meesha mashaakil badani uga dhicin, hadalkiisa wuxuu ahaa mid xaqiiq ku salaysan, oo lama odhan karo hadalkiisa wuxuu ahaa mid deegaamaysan, maadaama oo aanay la kulmin wixii ay kala kulmeen meelaha qaar, sida iyaguba xaqiijinayaan. Oo Maame waa kan leh: Burco hadday nagu soo dhoweysay dhagax, Gabiley waxay nagu soo dhoweyn doontaa aniga iyo kooxdaydaba xasiid, taasoo muujinaysa astaanta nabadgelyada, wanaagga iyo horumarka. Dayax Baan iyo Gabileyna maanta si weyn ayay ugu xadreeyeen tibada qaranka. Abwaanka kooxda ayaa mar walba taageerayaasha gobolada kala duwan ee Somaliland ay u tegayaan ka codsan jiray inay isku soo baxaan, si weynna ay ugu ciyaaraan calanka iyo qaranka. Markan Somaliland ayaa ka duwan ay dhiimeeyadii hore, oo waxaa la bilaabay 1dii May dabaaldega, ilaa iyo maantana waa socdaa oo bishu sii marayso 9, waxaanay ballan qaadeen shucuubta reer Somaliland ilaa inta laga gaadhayo 31-ka Meey in dabaaldegyadu sidaa u socon doonaan oo xitaa la isla dhaafi doono 18 Mey. Waynu eegi doonaa sida wakhtiga iyo waxdaruhu ka dhigaane. Guud ahaan ka hadalka arrintaasina halkaasay ku eegtee. Markan Maxamed Maame Tole muxuu yidhi? Waa kana daawo.
Ob, cagaha fadhiya fanaanka qaranka.
Cali baa soo siinaya. Cagaarna. Kii Cali baa soo siinaya. Xabad xasiidu iga dalbaday. Dhagax buu igu soo dhaweysay. Xasiid buu ku soo dhaweeyay.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.